Muuqaalkani, daawadayaal, waxa uu ka mid yahay muuqaaladii aan sida weyn u faraxsanaa xilligaan duubayey. Haddaba si aad farxadda ila wadaagto, inakeen waxaynu u duulaynaa magaalada La Paz oo ah magaalo ku taalla koonfurta qaaradda Ameerika. Maalinimadii shalay ahaydna war aad uga farxiyey dadka muslimiinta uu ka soo yeeray. La Paz waa caasimadda dalka Bolivia. Maalinimadii shalay waxa uu ku dhawaaqay geesiga madaxweynaha ka ah dalka Bolivia, Luis Arce, inuu gebi ahaanba xiriirkii diblomaasiyadeed u jaray maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda. Waxaana dowladda Bolivia noqotay dowladdii ugu horreysay sidaas samaysa. Madaxweyne Arce ayaa ku macneeyey sababta uu ugu jaray cilaaqaadkii maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuuddu inuu yahay inay geysteen dembiye ka dhana bini'aadamnimada, ayna halkaa ku xasuuqeen dad Falastiiniyiin ah oo iyagu aan hubaysnayn. Xilli dambena wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka Bolivia waxa uu sheegay in dowladdiisu ay dhammaystirtay go'aan rasmi ay ku qaadatay inay xiriirka u jarto maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda. Waxa uu sheegay dowladdiisu inay raacday xiriirka caalamiga ah, kaasoo sheegaya marba haddii ay dowladi samayso gaboodfalyo ka dhana dadka bini'aadanka in xiriirka loo jaro. Ma ahan markii ugu horreysay dowladda Bolivia sidan samayso cilaaqaadkana u jarto maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda. 2009-kii xilligii ay weerareen maamulka baadilka ku dhisan ciidamadoodu Qasa, madaxweynihii xilligaa ka arriminayay dalka Evo Morales waxa uu xiriirka u jaray maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda, waxaana xiriirkaa dib u soo celisay dowladdii garabka midig ahayd sannadkii 2020-kii. Haatanna si rasmi ah waxa ugu dhawaaqay madaxweyne Arce inuu xiriirkii diblomaasiyadeed u jaray maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda. Haddaba daawadayaal, dadka iyo dowladda reer Bolivia ayaa maalinimadii shalay ahayd khasriyo waaweyn ka dhistay quluubta dadka muslimiinta ee adduunka. Dalka Bolivia waa dal yar oo ku yaalla koonfurta Ameerika. Xilliyadii hore dalkaasi waxa uu lahaan jiray bad, balse dagaal ay la gashay dowladda ay deriska yihiin isna hayaana Jili oo xilligaa dowladda Maraykanku ay dabada ka riixaysay, waxay weyday baddeedii, sidaana waxay ku noqotay mid ka mid ah dowladaha aan badaha lahayn. Inkastoo dowlad walbo ka dhalata dalka Bolivia ay ku taamayso maalinuun inay xeebaheedii dib ula soo noqoto, waana dowladaha aan iyagu lahayn xeebaha balse iskale ciidamo badeed. Dalka Bolivia ayaa waxa uu yahay dal xasiloon, had iyo gooraalana kama dhacaan dembiyada waaweyni. Dowladaha isaga dambeeya intooda badan waa kuwa garabka bidixa. Haddaba innaga islaam ahaan sidaynu ugu abaalgudno dadka, waxay nagu waajibay inaynu wax weyn ka ogaano. Dowladahayna taageerana had iyo gooraale ay quluubteenna ku qornaadaan. Sidoo kale xilliyada aad duruufahaada ku sugan tahay cid walba ku soo garab istaagtaa, diintay doontaba ha haysatee, waa kuwo abaal weyn kugu leh. Shakhsi ahaan anigu waxaan qorsheeyey dalka Bolivia go'aanka wanaagsan ee maalinimadii shalay dowladoodu qaadatay inaan booqasho ku tago. Adigana shakhsiga ay daawanaya muslimka Soomaaligana ah walaalkayna ah, waxaan kaa codsanayaa haddiiba aad qorsheynaysay inaad booqashooyin kala duwan ku tagto dalalka reer galbeedka, inaad haatan u weeciso dhanka iyo Bolivia. Ugu yaraan waxaad fursad u helaysaa hoteelka aad degto iyo makhaayadda aad wax ka cunto shakhsiga aad ku aragto inaad uga mahadceliso tallaabadii dowladoodu ay qaaday. Bolivia waa dal aad u qurux badan kuna wanaagsan in loo dalxiis tago. Waa dal ka mid ah dalalka Amazonku maro. Sidoo kale dalkaasi waxa uu leeyahay xayawaano aan laga helin dalalka adduunka ee kale, uuna ka mid yahay xayawaanka haatan idiin muuqda. Daawada fadlan muuqaalka inoo laygaray inoona sii sheergaray. Haddii aad tahay daawade aan weli kanaal ku soo biirina, nagu soo biir si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeyo kanuu ka dambeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.